Shirkan maanta ka dhacay magaalada Boorama ee ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee beelaha Gabooye ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo afmeerayo socdaalkii salaadiinta iyo siyaasiyiinta beelaha Gabooye ay ku soo mareen guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo ahaa mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha beelaha la haybsooco, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee kala duwan. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Laba guuldarraysan ee talaxuma ayaa ina heshay iyo tafraaruq. Haddii aan ka midowno, waxaa laga soo saari karaa gobol walba laba, saddex, afar.
Boqorka guud ee beelaha Gabooye, Boqor Axmed Ugaas Iimaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay.
Waddankan waa waddankeeni, waa waddan aan u dhalanay, waddan aynu cid u daba joogsanayna maaha, waddan xuquuqdeeni lagu aasay weeyaan. Haddii aynaan inagu xuquuqdeena doonan oo inaan isku duubnaan oo inaan kalsooni muujin, cid waxayna siinaysaa ma jirto.
Suldaan Daaki Xasan Khaliif ayaa isaguna waxa uu carabaabay.
Waxyaalahaan u soconana maanta waxaa ka mid ah oo insha Allahu tacaala aan doonayna Ilaahay inoo hirgeliyo inaanu helno meel aan ka soo jeesanno oo ku isman biismi Gabooye.
Madashan ayaa waxaa kale oo ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Gabooye, Suldaan Iid Sheekh Najax Xuseen, Suldaan Nadiif, iyo guddoomiyaha guud ee beelaha Gabooye, aqoon-yahan Xasan, waxaana ay intuba tilmaameen in loo baahan yahay in la ballaadhiyo hanka iyo hiigsiga beelaha Gabooye, islamarkaana xal loo helo caqabadaha ka hortaagan dhinaca siyaasadda, islamarkaana loo kuurgalo sidii looga midho dhalin lahaa horumar dhinacyada dhaqaalaha iyo aqoonta ah oo ay beelaha Gabooye hiigsadaan. Madashan ayaa waxaa soo afmeeray la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha beelaha Gabooye, Haldoor Barkhad ee Jaamac Xirsi, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Badnaan iyo tayo badnaanina haysataa ma jirto. Waa dhab ama dafirana, xuquuq badana way naga maqanta, laakiin dhibtayna haysataa waa muwaafaqa la-aanoo. Ninkii gabayee reerkan ka tirsanaa wuxuu yidhi: "Haddaad aragta," buuri, "duul wada dhasho diirka ka coloobay, iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa."
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey inay lagama maarmaan tahay qabashada shirweyne ay ka soo qayb galaan qurbajooga beelaha Gabooye oo ka dhaca dalka gudihiisa, kaasi oo aan ilaa hadda la baahin wakhtiga uu qabsoomayo. Cabdalla Cali Yuusuf.